Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kornaylkii Saleebaan ahaa ee u fadhiyey gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Carmale, maamulka Waqooyi Bari u fadhiyey weeyaan. Halkan fariin baan ka dirayaa, dhowr fariimood baan ka dirayaa. Fariin waxaan u dirayaa Deni, fariinna waxaan u dirayaa Cabdiraxmaan Ciro, fariinna waxaan u dirayaa dadka shacabka ee deegaanka gobolka Sanaag degan baan u dirayaa. Fariin waxaan u dirayaa ninka la Ciro. Ciro Ceergaabo gogol nabadeed dhigay, dadna waa uu yeedhay Sanaag Bari ka tegey. Markii ay dadkii galeen buu dagaal wuxuu ka bilaabay shida. Dagaalkaas dhimashay dhaawacba waa yeesha. Cabdiraxmaan Ciro dadkaa uu gobollada bariga uga yeedhay dowladnimo ahaan buu ugu yeedhay, waa u dowladeeyey. Qabiilku ka dhashay iyo ciidankiisii iyo tiknikadiisiina waxay ka dagaalamayaan shidan bay ka dagaalamayaan. Ujeeddaduna waxaa moodaa inay si faahin u tahay dadka uu urursanayay u yeedhanayay mahadhow liiska maxaabiista ku buuxsamaa marka wax la kala qabsado, ilaa beeshiisii iyo qabiilkiisii baa wadda. Haddii reer kale oo isaga aanayn qabiilkiisa uu wado, waxaa la odhan lahaa waa reer mucaarada, reerkiisii baa wada dhaantada dagaalka, reerkiisa hogaaminaya, iyagaa weerar kale gardarrada leh meesha aanay lahayn iyagoo og ku dagaalamaya. Waxaa ka dagaalamaya saraakiisha ciidanka, ciidankiisa, ilaa dadku waas wada garanaya. Waxaa ka dagaalamaya tiknikadiisii. Xaggana ugaasyadii iyo odayaashii iyo nabadoonnadii nabad buu ugu yeedhay, gogosha nabaddaan hogaaminayaa buu leeyahay. Dagaalkiina jifidiisaa hogaaminaysa. Labadaas qabadsiiya. Nin baa waxaa la yidhi, Soomaaliya mahmahdu waa cajiib, Soomaalidu been waa sheegtaale, beense ma mahmahdo. Waa la yidhi nin tuuga baa hal soo xaday, markaasaa isagoo ay u qalan tahay ninkii lahaa baadidoonihii ku soo dhacay, markaasuu meel fadhiisiiyey. Siniyo hashaasaa raadkeedii ku soo galay, maxaa ka warqabta? Siniyo ma hayo hashaa. Hal buu soo eriyey uu leeyahay ninkii hasha soo xaday oo hasha u qalay tuugada ahay, hal uu leeyahay buu soo eriyey, waa bireeyey, hadhow buu isku soo kariyey hilibkii. Suu ninkii u shakiyey, markaasuu isagii wuxuu ku yidhi, nin yahow mana maca waana farfariiqaysaa. Subagna waa ka dhiiqaya hasha markaa arkaya, mana ma macaa markii dusha laga arkayay. Nabadna waa wadaa, dagaalkiina adaa hogaamiye ka ah. Labadaas qabadsii garo, waanana garanaysaa, waanana gaadaysaa. Ciroy aa aragtidba waa kula aragnaa, iska toosi siyaasaddaada. Tii Muuse Bixi baa shalay lala yaabanaayo, iska toosi. Intaas waa dardaaran adiga aan ku faraya, mid aan wax kaaga doonaya ma aha. Fariinna waxaan u dirayaa Deni. Deni waa soo duulay, gobolka Sanaag buu ku soo duulay, badhan buu saldhig ka samaystay. Markii uu maqlay gobolka Sanaag maamul buu yeeshay, buu ciidankaa soo raray. Milxano wuxuu keenay lacag kheyral macquul ah. Dadkii godadka shacabka ahaa ee godadka dahabka ka guran jiray, nolol maalmeedka kala soo bixi jiray, buu ka gadayaa. God walba oo nin shacab haystay 20,000, 10,000, 5,000 waxaasuu ka siinaya. Markuu ka gatana warqad buu ka saxeexanayaa. Warqaddaa maxkamadda buu geynayaa gobolka Bari ku taalla Boosaaso buu geynayaa, waa loo shaabadaynayaa. Dadka jooga waxay moodayaan wax ay ahaan doonto milxo milxadeedii. Danina wuxuu maagan yahay inuu ciidamo gaara u tababartaa, diyaarada ku ilaashadaa, meesha lala wareega. Deni waxaan leeyahay, Deniyow inaadeer, In la seexdo, in la riyoodaa ka horraysa. Cabdilaahi Yuusuf baa ka dagaalamay buurta, waxaa ka dagaalamay Faroole, waxaa ka dagaalamay ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas. Intuna kaa birlibaaxsanaaye, adiga kaa xiniya badnaaye, a ku fashilmeenay. Yaan lacagtaada cidla kaa xun. Dadka shacabka heshiiska la gelaysa, waraaqaha ka seexanaya, waxba kama go'aan, waxba ma iibin karaan. Warqadahaasuna waa hadur, ma shaqayn doonaan. Ha ku kadsoobi, daacad ahaan baan kula hadlayaa. Dadka shacabka oo deegaamadan yaalla oo dalka iska leh waxaan leeyahay, ninbaa gabay baa wuxuu ahaa: nin hadduu ku dhuun mudayo oo kuu dhabacanayo, dhoolla hadduu kugu qabto, dhugasho kaa waayo, dhaqdhaqaaqi mayside, inaad dhimato weeyaan. Abwaanintu waa belo. Ninkii la odhan jiray Cabdillahi Suldaan Timacade, nin Habar Awala buu ahaa, abwaan halisa oo Soomaaliyeed buu ahaa. Wuxuu yidhi: bal ninka raga qabiilku doona ha ahaado, bal hala xaqiro. Waa taas, nin ragu ahaa, Ilaahay jannadii ha geeyey. Wuxuu yidhi: manfacaan la cunin baa jira oo mawdka kuu siday Maraykan iyo waatay baxshaan, waa kay baxshaan madaxda NATO. Magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale eh, marka aadan lahayn looma lulo maanka weligaa. Ha ku kadsoominina maamulladan aad mushaharka ka qaadataan, ama Puntland ha sheegtaan ama Somaliland ha sheegtaane, oo waddankiinna duulaanka ah, oo labadii meeloodoo ugu mudnaa, oo midna ahayd Milxo, midna ahayd Shidan, saa duulaanka iyo dagaalka iyo weerarka ugu jira. Ha ku kadsoomin.